Anti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Fagaare Production. Qodobadaan idin hayo waxaa ka mid a guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo amar culus u diray ciidamada dowladda ee ku sugan Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo soo jeediyey in afar arrin dartooda loo sii daayo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Beesha caalamka oo muujinaysa awooddeeda siyaasadda Soomaaliya xilli ay cadaadis ku saarayso mucaaradka inay aqbalaan amarka dowladda. Madaxtooyada Koonfur Galbeed oo beenisay qoraal looga been abuuray maamulkaasi oo ku aadan in madaxweyne Laftagareen uu diiday qabashada doorashada aqalka sare ee maamulkiisa. Qodobadaasi iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, like saar muuqaalka si dad badan ay u daawadaan. Warkii oo faahfaahsan. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee darajada koowaad, Gaashaanla Sar Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo saaray amar culus oo la xidhiira maleeshiyaadka dilalka qorshaysan ka fulisa gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Guddoomiye Shuute ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya faray inay qaadaan howlgallo ka dhana maleeshiyaadkaasi oo marar badan dilal ka geystay gobolkaasi, kuwaasi oo baxsad ka ah gacanta dowladda. Sidoo kale waxa uu amar ku bixiyey in cadaaladda la horkeeno maleeshiyaadkii ka dambeysay dilkii dhowaan kooxahaasi ugu geysteen dad shacab ah deegaan hoos yimaada degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo tiradooda lagu sheegay shan qof. Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa waxaa kale oo uu ciidamadu ku booriyey inay gacan weyn ka geystaan sidii sharciga loola tiigsan lahaa maleeshiya hubaysan oo iyaguna dhowaan dilay lix sarkaal oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka. Ugu dambeyn waxa uu xusay in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay hirgelinta ciidan cusub oo uu sheegay inay maxkamadaha dalka kala shaqayn doonaan soo qabashada dembiilayaashaasi. Ciidamada oo uu sheegay Shuute ayaa waxay kaalin weyn ka qaadan doonaan sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa shakhsiyaadka baxsadka ah, kuwaasi oo muddo badan ku qaadata laamaha amniga inay gacanta ku soo dhigaan. Waxaa weli taagan ismarinwaaga la xiriira hanaanka doorashada Soomaaliya xilli uu wakhtiguna aad u soo dhowaanayo, laakiin garabyada mucaaradka ayaa u arka beesha caalamka inay tahay rajada keliya ee xal lagu heli karo. 12-kii bishan ayaa war-saxaafadeed ay beesha caalamka soo saartay lagu sheegay in ay saaxiibada Soomaaliya ka walaacsan yihiin khilaafka ka taagan hirgelinta hanaanka doorasho ee 17-kii Sebtembar ay ku heshiiyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Waxaa kale oo ay beesha caalamku sheegeen in heshiiskii 17-kii Sebtembar uu yahay aas-aaska keliya ee la aqbali karo in loo maro doorashooyinka 2021-ka. Xukuumadda Soomaaliya ee uu horkacayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankeeda sheegtay in lagu gudo jiro howlaha doorashada, iyadoo ay muuqato in aysan dheg jalaq u siinaynin tabashooyinka ay qabaan dhinacyada mucaaradka. Laba ka mid a shanta maamul goboleed ee hoos yimaada dowladda federaalka ee Jubbaland iyo Puntland ayaan ka dhex muuqanin hanaanka doorashada, inkastoo saddexda maamul goboleed ee kale, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, ay xukuumadda federaalka la safan yihiin. Xisbiyada mucaaradka waxyaabaha ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah qaabka doorashada looga fulinayo deegaanada iyo weliba xubno ka tirsan guddiga doorashada oo ay u arkaan in aysan cadaalad samayn karin. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ku baaqay in la sii daayo Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo in ka badan 2 sano u xiran dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu aaminsan yahay in Mukhtaar Roobow uu qayb libaax leh ka qaadan karo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo laga bilaabo gobolka Gedo, halkaas oo ay ka jirto qayladhaan ay dirayaan shacabka magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Hogaamiyaha wuxuu qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka, wuxuuna ku baaqay in dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed ay si wadajir ah uga shaqeeyaan wax ka qabashada dhibaatooyinka ay sheeganayaan shacabka ku nool gobolka Bakool. Al-Shabaab waxay sannado badan go'doon ku hayeen degmooyinka Xudur iyo Waajid oo ka tirsan Bakool. Waxay ciqaab wadareed ku hayaan shacabka deegaankaasi, iyagoo gubaya gawaarida raashiinka daruuriga ah ee deegaanka u wada. Maalmo ka hor waxay gubeen ceel ay biyaha ka cabaan shacabka deegaanka Bacadweyn. Cadowtinimada Al-Shabaab waxay gaartay heer ay shacabka nolosha u diidaan. Waxaan ku talinayaa in qeybaha kala duwan ee hoggaanka bulshada ay qayladhaan ka muujiyaan ficilka guracan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa in ay hormuud u noqoto abaabul dadweyne iyo mid culays lagu saarayo dowladda Soomaaliya iyo AMISOM in ay u istaagaan hawshan oo ay mas-uuliyaddooda qaataan. Dowladda waa in ay deegaankaasi u dirtaa ciidanka ay deegaanada nabadda ah u dirayso, iyo in Sheekh Mukhtaar Roobow xabsiga laga sii daayo si uu hormuud ugu noqdo la dagaalanka Al-Shabaab ee deegaankaasi, maadaama uu tabtooda yaqaano.
Madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa beenisay warqad lagu faafiyey baraha bulshada oo la sheegay inay soo saareen kuna saabsan arrimaha doorashada Soomaaliya. Warqadda la faafiyey waxay qiraysaa in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu diiday inuu qabto doorasho aan heshiis lagu ahayn, waxaana lagu sheegay in maamulka uu ka laabtay go'aankii uu markii hore dowladda la gaaray. Madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa waxay soo saartay war qoraal ah oo arrintaasi ku saabsan, waxayna beenaysay in warqadda baraha bulshada la isla dhex marayo ay tahay mid been abuura. Arrintan waxay ka dhigan tahay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay qaban doonaan doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka. Warqadan ayay dadka ku soo aadiyeen iyadoo shalay ay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ay ku kulmeen ereyga gaarka ah ee xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo hadda noqonaya maamulkii ugu horeeyey ee qabta doorashada aqalka sare. Yaa maamula Villa Soomaaliya ama madaxtooyada qaranka? Madaxtooyada Soomaaliya muddo 4 sano ah waxa uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u magacaabay afar agaasime iyo dhowr agaasime ku-xigeen. Abuukar Daahir Cismaan Baalle iyo Cabdirasaaq Axmed Sheekh Maxamuud ayaa Maarso 2017-kii waxa ay noqdeen agaasimaha iyo ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya. 3 bil kadib, 31-kii Mey 2017-kii ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu Fahad Yaasiin u magacaabay xilka agaasimaha guud ee Villa Soomaaliya, waxaana xilka ku-xigeenka loo magacaabay Aamina Siciid Cali. Ha yeeshee 16-kii Agosto 2018-kii ayaa madaxweynuhu waxa uu Fahad Yaasiin u magacaabay xilka taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Sidaa awgeeda Aamina Saciid Cali oo ahayd ku-xigeenkiisa ayaa loo dalacsiiyey inay noqoto agaasimaha guud ee madaxtooyada, iyada oo laba agaasimo ku-xigeen oo kalena loo magacaabay inay qabtaan xilalka agaasimo ku-xigeenka siyaasadda iyo agaasimo ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda. Labadaasi xil waxaa loo kala magacaabay Cabdirasaaq Caato iyo Cabdulaahi Tadoon. Agaasimihii afraad ee madaxtooyada yeelato ayaa madaxweyne Farmaajo 15-kii Maarso 2019-kii wuxuu u magacaabay Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade oo ka mid ah la taliyayaasha fara badan ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Agosto 2020-kii, kadib 2 toddobaad markii xilka laga eriyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaa soo baxay warar sheegaya in Nuur Diiriye Fuursade uu doonayo in uu qabto xilka ra-iisul wasaaraha. Ha yeeshee inkastoo uu codsaday, haddana madaxweynuhu kama hoos qaadin. Sidaa daraaddeeda Fuursade isaga oo haya xilka agaasimaha guud ee madaxtooyada ayuu u baxay safar dibadda ah. Kadibna agaasimaha guud oo maqan ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu Sebtembar 2020-kii xilka agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada u magacaabay agaasimihii hore ee warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed. Cabdirasaaq Xuseen Aadan Cabdirasaaq Caato oo hayay xilka ku-xigeenka agaasimaha waxaa loo wareejiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Nofembar 2020-ka Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada ahna kusimaha agaasimaha guud ee Villa Soomaaliya, ayaa noqday xubin ka mid ah guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka. Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade, agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, inkastoo uusan si rasmi ah uga tegin xilka agaasinka madaxtooyada, haddana muddo 5 bil ah Villa Soomaaliya ma laha agaasimo guud. Waxqabadka iyo howlmaalmeedka Villa Soomaaliya ayaa yaraaday. Xal u helidda arrimaha waaweyn ee siyaasadda ayaa madaxtooyadu u taagweysay, waxaana hoos usii dhacayay laga soo bilaabo dabayaaqadii sanadkii 2020-kii hadalhaynta howlaha madaxtooyada oo si joogto ah iyo maalinla ah ugu jiray warbaahinta. Taasi waxaa loo tirinayaa inay sabab u tahay maamul iyo maareen la-aan dhinaca agaasinka ka haysta madaxtooyada qaranka. Waa nageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oad ku mahadsan tihiin daawashada warkeenna ee nabadgelyo.